Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, gudoomiyaha gobolka Togdheer, iyo iskuduwayaasha wasaaradaha dowladda ee gobolka Togdheer ayaa maanta isku yimi shirkoodii toddobaadlaha ahaa oo maalin kastoo Khamiisa ka dhaca xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaana lagu lafaguray guddiyo ka kooban yihiin iskuduwayaal oo loo sameeyey la dagaalanka maandooriyaha iyo dardargelinta hay-adaha. Sidoo kalena waxaa si wada jir ay u soo dhoweeyeen heshiiska shirkadda DP World ee Imaaraadka iyo xukuumadda Somaliland ay wada saxeexdeen. Waxaana hadladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintan sidan.
Go'aan qaadashada adag ee uu qaatay ee mashruucan Somaliland wuxu taraya oo xagga maalka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga shaqada, sababtoo ah shaqalaan baahsan bayna haysa. Ardaydeeni jaamacaday ka soo baxday. Waxaan u malaynayaa maanta wixii ka dambeeya in qof odhanaya shaqalaan bay haysaa aanay jirin, innaga lafteenna shaqaynaynay aynu halkaa shaqo u doonanayno.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ay wada galeen. Waxaan leenahay waa heshiis mudan in la soo dhaweeyo, waa heshiis wax u taraya dalka iyo dadka, waa heshiis wax u taraya ummadda muxuu ahaa ku nool Jamhuuriyadda Somaliland.
Bilowgii ictiraafkeenna waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, ta labaadna ay tahay kobicii dhaqaalaheenna aanu aragno. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin ugu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, oo hormuud u ah bilowgii heshiiskaas.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay dhammaanteenba innagoo ku faraxsan aan soo dhoweyno.
Weynaynaa, waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa weeye waxtar iyo ma garanaysaa horumar qaran oo aan hore usoo marin intii ay jirtay xukuumadda Somaliland. Waa heshiisyo aan ka dhicin, laakiin isagu uu ku guulaystay isaga oo danaynaya danta qaranka iyo ummadda uu mas-uulka ka yahay.
Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa ka warbixiyey qodobadii kulankaasi lagu lafaguray maanta. Waxaanu sidoo kale waxuu si ballaadhan u soo dhoweeyey heshiiska xukuumadda Somaliland wadagaleen shirkadda DP World.
Muhiimsanaa guddiyaanu leenahay. Marka guddida ugu horreysa waxay noo soo diyaariyeen, waxay diyaariyeen guddidii dabagalka ama dabargoynta maandooriyaha. Sidaa ka war haysaanba, xabaglayaasha beryaha nagu badan haddaanu gobolka Togdheer. Waxaa nagu xoogaa mukhaadaraad aanan hore u lahaan jirin ayaa nagu batay. Guddi baanu saarnay. Guddidaas shan xubnood bay ka kooban yihiin. Shantaa xubnood waxay soo diyaariyeen in ay dabagal ku sameeyaan. Marka talena wayna soo siiyeen kun qoraalkoodii, tilmaanna wayna siiyeen in lix gooboodoo ka mida degmada Burco inay dhallinyarada weliba aada u yaryar oo 10 jirku ugu wenyey ugu yaryey ilaa iyo dhowr iyo 20 jirkuna ugu wenyey inay xabagta ku caba oo qaar aanay waalidkoodaga inay iskuullada ku jiraan inaanu deg deg wax ugu qabanno. Guddidii hay-adaha waxaa kaloo idan aan kusoo qaadanay heshiiskan taariikhiga ah oo ah heshiiskii 25-kaa sannadood ee ay dowladda Somaliland jirtay. Waa historical agreement weeye, waxa weeyaan waa taariikh runtii kuna suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ood ogeydeen intaasoo go-aan inu qaatay, ka mid ahayd kii furista asxaabta, kii aad ogeyd darajada, waxyaaba fara badan oo adag bayna soo maray uu kaga tallaabay go-aan adag iyo garasho dheer iyo waaya aragnimadiisa. Waxaan ku hambalyeynayaa xukuumaddan hadda jirta Dubay. Waxa aan aada ugu hambalyeynayaa midhodhalkiisa oo ah guul usoo hoyta Somaliland. Maha waa heshiis dowlad yar oo curdina oo Afrikada Bari ku taalla, Geeska Afrika waliba ku taalla, oon la ictiraafin, heshiiska noocaasa half a billion dollar inay gasho waa taariikh weeye.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan Cabdisakaronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Sbejana, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Adan, idaacadda codka baxsan ee Raadiyo Afka Shacabka, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.